Magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somalilandna waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageerayo ciidamada qaranka ee Somaliland, kaasi oo ka dhacay garoonka Hargeysa Stadium. Waxaana munaasabadaasi lagu taageerayay ciidamada qaranka kasoo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xisbiyada mucaaradka, madax dhaqameed, aqoon-yahano, dhalinyaro, arday, haween iyo mudan iyo marti sharaf aada u tiro badan. Dhammaantood waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin isla markaasina ay taageerayaan ciidamada qaranka ee Somaliland.
Waxaan leeyahay dadka doonaya, amba madax dhaqameed ha sheegto ama garaadba ha sheegto, doonaya inuu kala qaybiyo Jamhuuriyadda Somaliland, doonaya isagoo isagu dantiisa wata inuu annaga dhexdeeda ka shaqeeyo, ku sheega qabyaalad. Qabyaalad maanta uma baahnina. Qaran baanu nay, qaran baynu nay, qaran baynu nay, qaran baynu nay. Qarankaanu garab taagannahay, hoog iyo hiilba waanu la garab taaganay.
Waxaan idin leeyahay maanta kuwaad wax ku tihi waxa weeye waa ciidanka qaranka. Ciidanka qarankuna kuwa wax ku yihi waa innaga. Dhammaanteen inaynu ciidanka qaranka aanu garab istaagno ayaa inoo balanaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland cadowgeedu ha tago, Somaliland cadowgeedu ha tago. Kii diidayow dilaac baan leenay.
Waxaa kaloon iyagana aad iyo aad u taageersannahay shacabweynaha gobolka Sool ee lagu soo duulay baan iyagana taageersannahay meel kastoy joogaan.
Waxaan rumaysanahay oo aanu aaminsannahay xisbi ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay ciidan ku filan qarannimada inuu difaaco, xadka Somalilandna soo sugo. Ma aha ummaddu siday u hadalhayso, waxa dhacayna ma aha wax ciidanka qaranka mooralkiisa jabin doona. Waxa ay runtii qiraynaa inuu ciidankeennaasi dhaqaaqi doono oo uu tegi doono Laascaanood baad sheegaysaa xadka Somaliland ilaa Yoocada. Dhibaatada halkaa maanta ka taagan inay Garoowe ay ka bilaabmi doonto.
Waxaa ogaataan ciidanka Somaliland waa xoog, waa sidiisii. Hadday maalintii dhawayta wax ku yaro dhaceen, arrin farsamo iyo khaladaad dhexdeenna ka yimi bay arrintaasi ku dhacday. Waxaa ogaataan ciidanka Somaliland inuu jiidihii saaka joogo isagoo intii ka xoog badan.
Ciidanka qaranku hadduu shalay xaraga dagaalamayey, birtoole u cadowtimo dagaalami doona haddii la idhaahdo. Wixii nabad lagu waayo, wanaag lagu waayana, colaad lagu heli maayo. Shacabka reer Somalilandna waa mid. Ciidamada Somaliland waan garab taagannahay. 15-kaa sannadood ee ciidankaasi difaaca ku jiray maalin lagama guulaysan. Wixii shalay ka dhacayna, wixii shalay daraad ka dhacayna waan isixi doonnaa. Gaaladu waxay tidhaahdaa, "Tomorrow is another day." Haddii huwantu maanta ay ku faraxday oo ay ku faraxsan tahay ciidanka Somaliland oo yar wiiqeen, kuwii toole waa calacali doonaa haddii la idhaahdo.
Waxaan u sheegayaa nimanka garaadada ee dagaalka hogaaminaya, salaadiintayadina inay dilayska labisantay maanta. Waxaan isugu tegi doonaa faranta, waxaanan u sheegi doonaa inaan insha Allaahu aanu ka guulaysan doono. Waxaana shakigaga jirin ciidanka qaranku hadday dhaqaaqaan xuduudda Garowe inay istaagayaan. Waxaan aaminsanahay inaanay cid soo hor joogsanaysaana jirin. Shalayna waynu istaagnay, maantana waynu istaagaynaa. Dagaal baad u diyaargaroobaysaa reer Somalilandow, khaas ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaan ugu baaqayaa inay dagaalka naf iyo maalba isgarab taagaan. Waxaynu maanta la hadhnaa ma jirto.
Farriinta halkan aynu ka diraynaa waxaa weeye, waaynu ciidamada kala duwan ee qaranka aynu u diraynaa: garabkiinna aanu taagannahay, waannu idinla dagaalgelaynaa, naf iyo maalba waannu idin huraynaa. La'aantiin noloshayadu waxba ma aha.
Ciidamadeennana waxaynu halkan uga muujinaynaa taageero weyn oo shacabka reer Hargeysa maanta ay u muujiyeen walaaladeeda ciidamada qalabka sida ku jira. Waxaannu u sheegaynaa in garbahooda ay taagan yihiin shacabkooda jecel. Waxaananu doonayaa shacabka inaan uga digo in ciidamada la dhex geeyo waxyaalaha ummadaha baabi'iya ee qabiilka iyo qoloqolada ah. Ciidanka qalabka sidaa waxay bixinayaan waxaa naf ugu qaalisan oo nafta qofka ah. Ciidamadeennuna waxay inooga baahan yihiin qadarin.
Iyo garab istaag iyo taageero.
Waxa aanu leenahay cid kasta oo Somaliland xaggeeda isle malaa maanta liicis baa ku jirta, naguma jirto, niyad jab naguma jiro, waxaa nagu jira adkaysi. Hawshaa dhacday waxay sababtay inayna midayso. Dadkeennu u yarseexday, fadhigii waynu ka kacnay, waynu toosnay, waxaynu iska ognahay midnimo, waxaynu iska ognahay midnimo, waxaynu iska ognahay midnimo. Taasun baynu meel walba guul kaga keeni karnaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, oo isaguna ciidamada qaranka ee Somaliland ku bogaadiyey, isla markaasina taageero u muujiyey.
Maanta wixii dhacay Jimcihii, qaranka ciidamada Somaliland, sidaad wada sheegteen, lagama guulaysan mar keliya, lagamana guulaysteen hadduu isku duuban yahay. Khalad dhacay oo farsamo oo biniaadanka mar walba qof shaqo ku jira ama qof wax baranaya way ka khaldantaa xisaabtu. Mar xisaab khaldantay Jimcihii oo inaga khaldantay oo dhexdeeda ka khaldantay ayay dhibaato intaa leeg inagu gaadhay. Laakiinse mid ciidankeenna haybadiisa iyo wuxuu haystay mid la soo dhaqaajin karaya ma hayn. Waan ka xunnahay taasina.
Daruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.